Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, oo khudbad u jeedinaya qaar ka mida jaaliyadda Puntland ee ku nool qaaradda Yurub, ayaa wuxuu ka hadlay hanaanka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu naqdiyey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona hoosta ka xariiqay in aanay jirin wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Number one, horta waxaan aaminsanahay wax la yidhahdo Soomaaliya Somaliland ma jirto. Magaca Somaliland waa dalkii Soomaaliya wey. Gobollada waqooyina Soomaaliya ka mid yihiin, the part and parcel of Somalia. Marka la hadlayo waxaa moodaa laba dowlad oo siman, annaga iyo Kenya oo kalea moodaa in laga xishooday waxaas. Mideeda kale, maanta dhanba war wada hadalaas wax ka soo baxayaa ma jiraan. Sababtaa idiin sheegaya, ma nin Soomaaliya oo madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare ah baa wuxuu ku dhacay inuu yidhahdo Somaliland inay taga? Ma awoodi karaa? Ma awoodi karo, mana oran karo, nin ku dhacaana ma jiro. Mideeda kale, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin miyaa ku dhacay inay yidhahdaan Soomaaliya ku biirayna? Ma ku oran karaan Isaaqa jooga Hargeysa Burco? Kuma oran karaan. Haddayse marka iyaguna aysan oran karin Soomaaliya ku biiraynaa, kuwa Xamar joogaana aysan oran karin Somaliland haska tagto, maxaa laisu xiijinaya, laisu wareerinaya? Maa nimankaas laga qaado maradooda calalka ha iska wataan, meesha gaarsiin aan aragnay. Waxaa la yidhaha Somaliland iyo Soomaaliya warkaa waxa keliya laga dheefaa waxaa weeye dadka waqooyi oo la wareeriyo, Somaliland oo ismahadisa iyo goonigoosarka oo la cayiliyo weeye. Wax kaloo ka soo baxayaa ma jiraan. Mideeda kale, haddaan maqaadano warkooda Somaliland, waxay yidhaha Somaliland ka go'naan rabnaa. Yes, ma rabtaan? Haa. Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Waa laydin gafay miyaa? Haa. Inaad tagtaan ma rabtaan? Haa. Waayo bax ordo taga. Waxay leeyihin marka annagana waa in naloo oggolaadaa inaan go'noon tagno, laakiin Dhulbaanta iyo Warsangeli nagama go'i karaan. Waxa ay xuquuqda ay sheeganayaan ilaahay xaq baan u leenahay ayay kuwaan u diidan yihiin. Waa maangur caliyo iyo marasho jaama. Mideeda kale, been baa abuuraa. Waxa la yidhahdaa Somaliland oo jirtaa ma jirto. Former British Protectorate muxuu la oran jiray ayaa jirtay. 1960 26-kii Juun calanka laga saaray beerta xorriyadda Hargeysa. Calankee buu ahaa? Calalkan buu ahaa hadda ay wadwadaan badeen miyuu ahaa? Kaas buluugaa buu ahaa. Cabdullaahi Suldaan Tima Cabdini saa walaa markuu lahaa sareeyo manusqaamo aan siduu yahay eege ka nasir kana saakee uu ka hadlaya. Calankaa buluugaa maxaa waa Liibaan waa lifay bay ahaa.
Dhanka kale, waxa uu eedeymo u soo jeediyey madaxweynaha Puntland Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh.
Hadda waxaa la wadaa oo rag saaxiibadii hadda Axmed Ismaaciil Samatar iyo waxay wadaan waxa la yidhahda revisionist history. Marka la yidhahdo ya revisionist history, waxaa rabaa been, taariikh been ah hadda raba in la abuuraa la rabaa. Axmed waa aragtay Soomaalida uu soo weriye meesha la yidhaahdo Tukaraq, 50 riyood oo gees jaban buu keenay. 50 riyood. Kontonka riyaal geeska jaban buu wasiir arrimaha dowladdu kaga rabaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. 50 rati hadduu keeni lahaa Muuse Biixi si baan oran lahaa, laakiin hadda hadduu 50 riyaal keenay, agaasima waxay bustaaneen hala siiyo.
Nimaan aad iyo aad u jeclaan, laakiin meel xun buu galay. Ya waa wareermiya ya, laakiin Cali ku daray. Cali ka hadli mayno, Cali ka hadli mayno. Sideedaba qofka hadduu jiran yahay lama dacaayo, wax lagama sheega, waa loo duceeya. Cali cudurkiisa waa idiin sheegay, soomaa? Cudurkiisa Stockholm syndrome baa leedahay. Waa been maa, waa cudur jira weeye. Badanaa waa dumarka ku dhaca, dumarka. Ragga kuma badna. Cudurku waxa weeye qofku ku abuse gareeyo oo ku dilaa jeclaanaysa, iska caashaqaysa.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV,